Qurux badan oo ahaay.
Maasha Allah.
Because waxay ii fududeysay, awalkii waxaan samayn jiray, haddaan dareensanahay in aan diinteeda u dhubeynin, inaan Ilaahay u dhubeynin, waxaa isdhihi jiray qof xunaa tahay, Ilaahay wuu ku nacban yahay, wax ma istaahishid, naartaa gale, hadalkaas. Hadda laakiinse haddaa khalad Ilaahay ka sameeyo, I know inuu jecel yahay, si fududaa kusoo noqon karaa. So I'm not perfect. The idea ma ahana perfection ma ihin, but haddaa khalad galo si fududaa kusoo noqon karaa because waxaa ogahay inuu Ilaahay jecel yahay. That's it. If I have a problem, Ilaah u noqdaa because asaa Ilaah dhibka iga qaado. So the biggest relationship aan dhihi karaa is that relationship.
Cashirkaasina waa baratay.
Cashirkaas mid ka macaan badan ma jirto. I love it.
That's beautiful.
Yeah.
Hay Xaawa.
Aniga cashirka ugu weynaa sanadkan aa bartay waxaa waaye in aan like aqbalo nolosha inaan ku noolaado, xaala like daqiiqadaha momentiga inaan ku noolaado, in aanu like kurbo isku saarin oo mataqaanaa dadka maogtahay Soomaalidana especially waxaa lagu dhahaa ama waxaa laisku kurbeynaa shaqada lacagta, like financial lacagta saa uma isticmaashid aa laisku kurbeynaa ama kurbo aana haysanin ada lagu abuura. Basically an waxaa go'aan ku gaada kurbooyinkaas dhan miiska maba ii saarnaba. Ilaaha mas'uuliyaddeeda qaada, aniga waa shaqeeya, waa dadaala inta dadaali karo, waxaa ku noolaana nolosheyda. Like waxaad maalin walba waxaa diyaar u ah inaan dareemo nolosha, inaan test gareeyo, like inaan dareemo nolosha, inaan dareemo oo ku noolaado basically.
ku noolaatid, Yes, living.
Ma fahamtay? Aniga iyo ilmahayga makala harno, boxana isla socda. So waxyaabaha so wuxuu ii ahaa cashir oo like aad u qurux badan because alxamdulilah waxaa aan arkay cabsida laysku abuurayo oo ah lacagta ha spend gareynin kana, waxaas dhan waa been. Ma fahamtay? Because sanadkan sanad iga lacag spend gareysa badnaa ma jirin.
Jirto.
Haddana alxamdulilah still
I was born
Wayna kusoo gashay.
Way isoo gashay, waa shaqaystay. Alxamdulilah wax inta nolosheeda iska bedelay oo la dhihi karo wuu kiradii waa iska bixin waaya bishan ama biilkii baan bixin waaya ma jirin. Wax walba was covered, like Ilaahay baa daryeelay. Marka I'm like alxamdulilah, Ilaahayga caabuda, adduunkaygana waa iskaga noolaana, kurba maba lii keenina taagan adduunkan. Yeah.
Ani cashirka ugu weyn aa sanadkan bartay waxay tahay waxaa jiro sabab aad dadka ula kulantid. Qof walbo oo noloshaada kusoo biiraayo, ha noqdo saaxiiba ha noqdo, ama qof xiriir jacayl idin dhex maraayo ha noqdo, ama qof ugu yaraan hal conversation xataa ama hal wada sheekeysa xataa idin dhex maraayo haddii uu ahaado, waxaa jiro sabab qofkaas aa ula kulmaysid. Waxaa laga yaabaa cashir inaa ka baranaysid, waxaa laga yaabaa waxaa u baahan tahay inaa ogaatid inuu qofkaas ku sheegayo. Maxaa yeele sanadkan dad badanaa la kulmaanay, ha noqdaan kulan la qorsheeyey ama ha noqdaan kuwa iska dhacay, ha noqdaan dad xoogaa nolosheeda ku jiray oo hadda ku jirin oo ka baxay, ama ha noqdaan dad hore ugu jiri jiray. Waxaa aaminay cashirada ugu badan uguna muhiimsan nolosheeda inaa dadka kale kala kulmay oo aan ka bartay. Markaa dib u fiiriyo hadda oo reflection aan sameeyo, waxaa dhaha okay, qofkaas waxaa la kulmay waxaas inaa ka barto, qofkaas waxaa la kulmay waxaas inuu ii sheego, qofkaas waxaa la kulmay sababtaas sababtaas. Marka ha cashirka ugu weynaa barta waxaa waaye there is a reason why you meet people.
Aniga casharka kaleeta bartaal cashar kale ku dara. Aniga waxaa usually waxaa sida caadida ee Ilaahay ii abuur waxaa iska ahay naag waxaa iska isku shukaansi badan, waa nabcayna keliya. So sanadkan markaa la kulmi waayey qof munaasib ku ah lifestylekeyga, waxaa aqbalay cashirka aa bartay sida adiga ku bartay ba waxaa bartay inay okay tahay mobilka inuu qaleel ahaado oo message xabiibi xayaati inuu kusoo dhicin, it's okay inuu like fariimo iyo wicitaan iyo nina la hadlaysid maantana meesha kaasoo wicin uu jirin, okay waaye.
Hal mida kuu sheegaa, waxaa la dhahaa mararka qaar waa ogahay ani qiimahayga iyo waxa u qalmo iyo meesha aan u qalmo, laakiin mararka qaar discount aa galaa. Sanadkan discount ma gelin.
May may. May, sanadkan discount ma jirin. The price is up.
Masha
Very very up.
Soomaan.
Yes.
Qof kasta marka ma awoodi karo.
No, qof kasta ma awoodi karo.
Dadka aanan awoodin albaabka
And then yes, it's like fiiri, haddii aad diamond haystid and then diamondkaas because like Qof awoodi waaya pricekiisa meesha joogo, discount baa gelinay?
Maya.
Qof diamond price discount gelina, dahab xataa discount ma la geliyo. So it's like that, qiimahaaga inuu waxba ka bedelmeynin, laakiin qofka saxda ee wuu imaan doonaa. Just bara inaa okay. Yeah, that's the thing, inaa keligay ahaado okay aa ku noqda hadda.
Good for Very good for you.
Waa aqbalay. It's like caadi waaye.
Like it's drama still, waa jeceshahay kaligaa ma
And I love drama, laakiin ma waxaan ka wadaa hadda ma raaraadiyey xiriir iyo waxaas iyo no.
Okay, what is hal boundary, xuduudaad aa samaysay sanadkan, maxaa waaye oo aa isku dayda inaa ku dhaqantid markasta? Perfect inaa ahaanina laga yaabaa, laakiinse waa ku dhaqmaysid.
Oo ku dhaqmo.
Xuduudaad, ha.
Okay, xuduudaadka sanadkan aan samaystay oo aan ku dhaqmay oo welina aan baranayo.
By the way, Xiriir bes maahan yaa.
In general ma ho ha.
In general, dhinac kasta kasoo gasho.
Yeah, so basically ani waxaa dhahay waqtigeyga waa lacag. So yeah, so it's just like I want to make money. Lacag inaan shaqaystaa rabaa. Marka xuduudda aa samaysta waxay ahaydbo inaa waxyaabo oo waqtigeyga qaadanaya, juhdigeyga, magaceyga, everything, haddaa lacag iga soo galaynin, I'm not doing it. Ama inaa lacag iga soo gala ama inaa ajar iga soo gala. Ajarkan qof maskiin baa laga helaa. Qof caadi dhan oo like dhaqaale haysto ajar ma ka helista.
Ma kulli waa laga helaa.
Ajarka maskiinka ku fiican yahay.
Ku fiican yahay geeska dhigka, laakiin kulli waa laga helaa.
Inaa ka No, aniga since waxaan ka hadlaya as a marketer anoo Since aan marketer ahay, haddii aad xirfadeeda aa ugu shaqeynayo, aa ugu khidmeynayo for free, waxay noqonaysaa qof dadka oo it's like gabdhaha online business kusoo biiran kale waa caawiyaa for free, dadkaas oo kaleeto, because way u khalmaan.
May waa ku fahansanay. U
Ma fahamtay? Ma gaarsiisnababa awood ay maanta ay payment igu siiyaan, laakiin inta kasoo harto, every moment you have to pay me.
Sax waaya.
Yeah.
Ay, sakal adigana.
Ani waa ka fikir waaya su-aashan weli because hadday jawaab bixi, hadda jawaab kale ay soo baxday. Waxaa waaye boundary aa sanadkan bartay inaan mararka qaar ani nafsadeeda maya inaan ku dhaho, because waxa ugu adag aa baran kartidna waxaa waaye inaa naftaada mararka qaar aa ka celisid meelaha aa u qalmin ama waxyaabaha aa u qalmin, because mararka qaar ma ogid in waxaan ka dambeeyo markaa samaysid kadib, marka loo fiiriyo rabitaanka markaas kugu jiro ee ah inaa waxaa samaysid, laakiin inaa boos dhaho oo aa dhaho maya, maanta ma sameynayo. Even haddaa xanuunka u dambeeya dareemaya xataa.
Inaas ceshatid.
No.
Oh, that's good.
Yes. So, I did that boundary.
That's good.
Ani xuduudaadka aa sameeyey was with ani nafteeda xuduudaad la sameeyaa jirto, which is in aan mar kasta kordhiyo, like nolosheeda say isku qasan tahay, it doesn't matter, I still have to inaa tukdo, inaa quraan akhristo. That has been something oo consistent this year ii ahay.
Maasha Allah.
Yeah, so regardless nolosheeda wax ku dhacayo, haddaa la israfaadinayo, haddaa la isjijiidoyo, it does not matter. Meesha igu qabato, I think Xaawo way ogtahay maahano, markaa Puntland joogna, ma xasuustaa Xaawo? Puntland markaa joogna, ma xasuustaa meesha waa ku tukanaa dhahay?
Oh my God, waa naagta tiri ninka gaariyaa saarneen, waxaa isu cunay markaan Laas Caanood, meelaha marka lais istaajinaya jirto oo baaris Checkpointiyo oo laisweydiinaya intee ka imaateen, intee socotiin, yaatiin.
Checkpointiga, haa.
Ninka askari su-aalona weydiinaya, waxay tiri boorta meel lagu dugto malhela, salaada raba inaad dugtiin. I was like, su-aasha ka jawaab ama meeshaan ka baxnay. Iyada aniga waxaa ka cabsanaya bo like meeshan waan ka cabsanaya, walow cabsi aysan jirin, haddana it's just the maaragta traumada kusoo korna. Sometimes askarina la aamini karin xamla iska aaminsanaya. So ani waxaa tagana wallahi su-aasha ka jawaab waa baxayna. It's just like meela ku dugtaa la siiyaan.
No, but that's something I have set for myself this year, no, ma? So I had to, regardless meesha aan joogo, waa fulinaa taagna. War duur duur aan joogo, waa ku tukanaa. Ma fahanti? That's what it was.
I have a juicy question aa meeshaan ka helay.
Hay.
Haddii 2025-ta uu kula hadli lahaa, muxuu ku dhihi lahaa?
Uf.
Ani waxay dhihi lahaa waxaa tahay qof adag ee Ilaahay jecel yahay and ilmaheeda jecel yihiin and you're protected by Allah, and meel walbo aad galaysid ama meel walbo aad dan ka leedahay oo baahidaada ku xiranto, don't worry, Ilaah albaabadaas ku furi doono.
That is good.
That is so nice. Aniga 2025-ta hadda la hadleed waxay dhahayd, "You're okay. It's okay waxaa maraysid.